Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah dhulkan aan hadda joogno. Waad aragtaan dhulka sida uu qurux badan yahay, uu deegaan u yahay. Dhulka iibka ah walaalayaal waa laba boos, waa laba boos oo isku dheggan oo garabka isku haysa. Waxay ku yaallaan meel aad iyo aad u camiran, waddo weyn oo laami ahna waa ay ku dhow yihiin. Walaal, dhulka iibka wuxuu diris leeyahay guryahan fillooyinka ayaad hadda arkayseen, fillooyinka laamiga ayay saaran yihiin. Waxaa ku xiga boos, boos kale ayaa ku xigo, booskaas ayay ku dhegan yihiin labada boos. Laamiga marka laga soo tiriyo marka waxay ka naqanayaan afaraad iyo shanaad. Walaalayaal, boosaska iibka ah waxay ku yaallaan meel taag ah, waa dhul taag ah oo waddada ka sarreeyo. Waddadiisana waa tanaa, waa meesha gaariga uu yaallo, waddadaasoo toos ugu dhacayso laamiga. Guryahaas kale dhinacaas kale ayay kala siman yihiin. Hore waa aragtaan guryaha kale ee sii jira ilaa gadaal fillooyin ka muuqdo. Walaalayaal soo dhowaada, waa dhul aa hore ka degi kartaan ama aad waxaa ka dhistaan kira u helaysaan haddii Ilaahay idmo. Weliba meeshaan kiradeeda aad ayay u fiican tahay. Sidoo kale walaalayaal, yaa idinka iloobinay, waa dhul mustaqbal leh ama maalgashi ahaan aad ugu fiican. Dhulkan qiimihiisa mar mar ka dambeysa wuu sii kordhi karaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo walaalayaal, boosaskani waxay ku yaallaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxay uga sii yaallaan degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinka ugu horumarsan xagga dhismaha iyo bilicda. Waxaa ku yaalla isteedyada Daarisalaam. Walaalayaal, boosaskan iibka ah si gaar ah waxay ugu sii yaallaan xaafadda isteedka Mumtaas. Waa isteed cusub oo shirkadda Hormuud ay ka dhistay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ku dhow laamiga cusub ee isteedka Mumtaas Agmara. Sida idiin sheegaba, laamiga wuxuu ka yahay ama ay ka yihiin boosaskani shanaad iyo afaraad. Laamigana marka aad joogto isteedka Mumtaas waxaa usoo leexanaysaa dhanka isteedka kasoo horjeedo ama dhanka qorax kasoo baxa oo marka isteedyada ka timaada kaa qabanaya gacantaada midig. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka, boosaskan iibka ah waxay ku fadhiyaan cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, labada boos cabirkooda marka la isku qabtane, waddadan waxay ka haystaan 30 mitir, gadaalna waxay u yihiin 20 mitir. Calaa boos waddada wuxuu ka haystaa 15, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir, waana cabir waasac ah. Halkii boos ayaa waxaa laga dhisi karaa laba guri, laba fillo oo kale, oo markaasi filladiiba ay tahay afar qol, laba musqul, baarkin, barando iyo kushiin. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa cabirka inuu yahay cabir waasac ah. Halkii boos ayaa laba fillo inta laga dhisay laba famil la kala dejin karaa. Marka soo dhowaada, waa fursad. Dhankaas marka loo fiiriyo, labada boos marka isku qabataan waa afar guri dhulaa ka dhisi karto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo boosaskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 60,000 oo doolar, doolarka Maraykanka ah. Calaa boos marka la dhahana wuxuu noqonayaa 30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Walaalayaal, labada boos waa la isku gadayaa, waana la isku gadayaa. Qiimaha aan idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilaado kuma dhammaado. Marka walaalayaal soo dhowaada, fursaddan ka faa'iidaysta, yaa laydinkaga hormarin. Weliba labada boos haddaa isku qaadanaysaan, qiimo dhimis macquul ah ayaa la idin sameynayaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga waddooyinka, boosaskan iibka ah, walaalayaal, waa haljidlayaal. Waxaa marto waddada laamiga ka timaado ee 10-ka ah. Waa waddo waasac ah, macquul ah. Waddo 10 ah waad dareemi kartaan, intaasoo gaari oo waaweyn ayaa isku baasi karto. Haddii aan ka hadlo dhanka ay u jeedaan, walaalayaal, boosaskani waxay u jeedaan dhanka waqooyi. Waa haljidlayaal waqooyi ujeed ah. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo dhanka dukumiintiga iyo sharciga, boosaskan iibka ah waxay leeyihiin dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, dukumiintiyada dhulkan waa la isku hubaa. Guud ahaana degmada Daarisalaam dukumiintiyadeeda waa ay saxan yihiin, isqabsi iyo dhibaatooyin kama jiraan. Waa cabir nadiifa, hal cabir ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Goofkana goof ahaan marka waa goof nadiif ah, la yaqaano, sumcad fiican leh. Walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu idinka anfici karo dhulkan iibka ah, walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meelaad inta degtaan aad ku noolaan kartaan. Waad aragtaan filooyinka iyo guryaha quruxda badan lee ka dhisan. Waa meel laga heli karo adeegyada asaasiga ah. Midda labaad, walaalayaal, aad uga faa'iidaysan kartaan waa mustaqbal. Haddana qiimahooda waa uu jaban yahay. Weliba labada boos haddaa isku gadato, waxaa suuragal ah waqti kooban inaa inta kala gedid mid walba lacag fiican ay kuu fuusho. Walaalayaal, midda saddexaad oo dhulkan idinka anfici karo waa xagga kirada. Haddii aad dhistaan guryaha ka dhistaan, kiro fiican ayaa ku helaysaan, bil kastana dakhli ayaa idinka soo gelaya, insha Allah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allah. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.